12 bilood hooyaday aabbahay ma aanan arkin. 8 bilood hadda dambeysa mishaar ii qoreen, ma aanan arkin. Taleefonka iyo waxa lafta ay kaa isku hay waa kuu dhacaysa unbaa lii dhahay, inay dhacaysa in kalena ma aanan ogeyn.
Meeqa idiin sheegay inay mishaar ahaan idiin siin doonaan?
$30.
Yarkani wuxuu noo sheegay mid isaga kasii da'yar ee 14 jir ah, haddana looma ogola wax taleefon ama xiriir ah.
Moobeelkaaga aad lahayd oo teleefonkaaga ahaa, meeqa bilood aad isticmaaleen oo aad arkay?
12 bilood ma aanan arkin, balse waqtigii tababarkan kasoo baxaya waqti 3 saac aan haystay, kabacdina waa laga qaaday.
Ilaahay bay u sugnaatay mahadoo dhan. Dhammaan sidaad ogtihiin, maalmahani waxay howlgal ka socdeen waddankao dhan, khaasatan nawaaxiga Xarardheere. Howlgalladaasi faa'iidada ka dhalatay waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo ay dadweynaha hadda u muuqdaan, khaasatan markaan ka soo qaado dhanka maleeshiyaadka dhallinyarta ay qaldeen. Waxaa ka mid ah labadan wiil hadda garbahayga taagan. Ragga isa soo dhiibayna ama dhallinyarta la qalday ee isa soo dhiibay labadani lema ahin. Sida aad ogtihiinba, Wisilna way iska dhiibeen, degmooyin kaloo tiro badanna way iska dhiibeen. Haatanna way jiraan, sida ay warbixinta inoo bixiyeen, dhallinyaro badan oo intaan ka badan oo kasii da'yar. Weliba yarkani wuxuu noo sheegay mid isaga kasii da'yar ee 14 jir ah, haddana looma ogola wax taleefon ama xiriir ah. Marka sidaa awgeed baa ku qasabtay inay sii joogaan hawdkii. Waxaana rajaynaynaa intaan inay ka badan inay ka yimaadaan. Howlaha aan wadnana waan daba taagnaa doonaa har iyo habeen, dalkana waa xoroobi doonaa.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Xarardheere ayaa waxaa isku soo dhiibay laba ka tirsan ah dhagarqabayaasha argagixisada Al-Shabaab. Ururada lixaad iyo saddexaad ee guutooyinka 17aad ee 18aad ee kumaandooska Gorgor ee ka howlgalaya nawaaxiga degmada Xarardheere ayaa laba jibaaray howlgallada qorshaysan oo ay ku baacsanayaan fallagada argagixisada ee Al-Shabaab. Cabdifitaax Cabdulaahi Sheekh iyo Cabdifitaax Aadan Abiikar ayaa Al-Shabaab uga biiray gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
8 bilood hadda dambeysa mishaar ii qoreen, ma aanan arkin. Taleefonka iyo waxa lafta ay kaa isku hay waa kuu dhacaysa unbaa lii dhahay, inay dhacaysa in kalena ma aanan ogeyn.
Meeqa idiin sheegay inay mishaar ahaan idiin siin doonaan?
$30.
$30 bisha dhan?
Haa.
Moobeelkaaga aad lahayd oo teleefonkaaga ahaa, meeqa bilood aad isticmaaleen oo aad arkay?
12 bilood ma aanan arkin, balse waqtigii tababarkan kasoo baxaya waqti 3 saac aan haystay, kabacdina waa laga qaaday. 12 bilood hooyaday aabbahay ma aanan arkin.
Moobeel lama isticmaalin?
Haa.
Si fiican.
Maleeshiyaadka ayaa iska soo dhiibay deegaanka Caada ee hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, kadib markii ay u adkeysan waayeen howlgallada qorshaysan oo ay ciidanku har iyo habeen ay ka fuliyaan deegaanada hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Taliyaha ururka lixaad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanleh Cabdi Maxamed Sheekh Xasan Suulnuuge, ayaa ka warbixiyey maleeshiyaadka isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Xarardheere.
Bismillaah, Ilaahay bay u sugnaatay mahadoo dhan. Dhammaan sidaad ogtihiin, maalmahani waxay howlgal ka socdeen waddankao dhan, khaasatan nawaaxiga Xarardheere. Howlgalladaasi faa'iidada ka dhalatay waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo ay dadweynaha hadda u muuqdaan, khaasatan markaan ka soo qaado dhanka maleeshiyaadka dhallinyarta ay qaldeen. Waxaa ka mid ah labadan wiil hadda garbahayga taagan. Ragga isa soo dhiibayna ama dhallinyarta la qalday ee isa soo dhiibay labadani lema ahin. Sida aad ogtihiinba, Wisilna way iska dhiibeen, degmooyin kaloo tiro badanna way iska dhiibeen. Haatanna way jiraan, sida ay warbixinta inoo bixiyeen, dhallinyaro badan oo intaan ka badan oo kasii da'yar. Weliba yarkani wuxuu noo sheegay mid isaga kasii da'yar ee 14 jir ah, haddana looma ogola wax taleefon ama xiriir ah. Marka sidaa awgeed baa ku qasabtay inay sii joogaan hawdkii. Waxaana rajaynaynaa intaan inay ka badan inay ka yimaadaan. Howlaha aan wadnana waan daba taagnaa doonaa har iyo habeen, dalkana waa xoroobi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa howlgalla dalka looga cirib tiraya maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ka waday gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey howlgalla dardarle ay ka socdeen qaybo ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Howlgalkaas ayaa waxa uu sababay in maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay ku kala cararaan furmihii hore ee dagaalka. Qaarkood waxaa soo wajahay khilaaf ba'an, iyadoona ay iska soo dhiibeen dhalinyaro ay qaldeen oo aada u da'yar. Waxay isku soo dhiibeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana kumaandooska Gorgor.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka.
Adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aada u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
12 bilood hooyaday aabbahay maanan arkin. 8 bilood hadda dambeysa mishaar ii qoreen, ma aanan arkin. Taleefonka iyo waxa lafta ay kaa isku hay waa kuu dhacaysa unbaa lii dhahay, inay dhacaysa in kalena maan ogeyn.
Meeqa idiin sheegay inay mishaar ahaan idiin siin doonaan?
$30.
Yarkani wuxuu noo sheegay mid isaga kasii da'yar ee 14 jir ah, haddana looma ogola wax taleefon ama xiriir ah.
Moobeelkaaga aad lahayd oo teleefonkaaga ahaa meeqa bilood aad isticmaaleen oo aad arkay?
12 bilood maanan arkin, balse waqtigii tababarkan kasoo baxaya waqti 3 saac aan haystay, kabacdina waa laga qaaday.
Ilaahay bay u sugnaatay mahadoo dhan. Dhammaan sidaad ogtihiin, maalmahani waxay howlgal ka socdeen waddankao dhan, khaasatan nawaaxiga Xarardheere. Howlgalladaasi faa'iidada ka dhalatay waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo ay dadweynaha hadda u muuqdaan, khaasatan markaan ka soo qaado dhanka maleeshiyaadka dhallinyarta ay qaldeen. Waxaa ka mid ah labadan wiil hadda garbahayga taagan. Ragga isa soo dhiibayna ama dhallinyarta la qalday ee isa soo dhiibay labadani lema ahin. Sida aad ogtihiinba, Wisilna way iska dhiibeen, degmooyin kaleoo tiro badanna way iska dhiibeen. Haatanna way jiraan, sida ay warbixinta inoo bixiyeen, dhallinyaro badan oo intaan ka badan oo kasii da'yar. Weliba yarkani wuxuu noo sheegay mid isaga kasii da'yar ee 14 jir ah, haddana looma ogola wax taleefon ama xiriir ah. Marka sidaa awgeed baa ku qasabtay inay sii joogaan hawdkii. Waxaana rajaynaynaa intaan ka badan inay ka yimaadaan. Howlaha aan wadnana waan daba taagnaa doonaa har iyo habeen, dalkana waa xoroobi doonaa.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Xarardheere ayaa waxaa isku soo dhiibay laba ka tirsan ah dhagarqabayaasha argagixisada Al-Shabaab. Ururada lixaad iyo saddexaad ee guutooyinka 17aad ee 18aad ee kumaandooska Gorgor ee ka howlgalaya nawaaxiga degmada Xarardheere ayaa laba jibaaray howlgallada qorshaysan oo ay ku baacsanayaan fallagada argagixisada ee Al-Shabaab. Cabdifitaax Cabdulaahi Sheekh iyo Cabdifitaax Aadan Abiikar ayaa Al-Shabaab uga biiray gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
8 bilood hadda dambeysa mishaar ii qoreen, ma aanan arkin. Taleefonka iyo waxa lafta ay kaa isku hay waa kuu dhacaysa unbaa lii dhahay, inay dhacaysa in kalena maan ogeyn.
Meeqa idiin sheegay inay mishaar ahaan idiin siin doonaan?
$30.
$30 bisha dhan?
Haa.
Moobeelkaaga aad lahayd oo teleefonkaaga ahaa meeqa bilood aad isticmaaleen oo aad arkay?
12 bilood maanan arkin, balse waqtigii tababarkan kasoo baxaya waqti 3 saac aan haystay, kabacdina waa laga qaaday. 12 bilood hooyaday aabbahay maanan arkin.
Moobeel lama isticmaalin?
Haa.
Si fiican.
Maleeshiyaadka ayaa iska soo dhiibay deegaanka Caadi ee hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, kadib markii ay u adkeysan waayeen howlgallada qorshaysan oo ay ciidanku har iyo habeen ay ka fuliyaan deegaanada hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Taliyaha ururka lixaad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanleh Cabdi Maxamed Sheekh Xasan Suulnuuge, ayaa ka warbixiyey maleeshiyaadka isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Xarardheere.
Bismillaah, Ilaahay bay u sugnaatay mahadoo dhan. Dhammaan sidaad ogtihiin, maalmahani waxay howlgal ka socdeen waddankao dhan, khaasatan nawaaxiga Xarardheere. Howlgalladaasi faa'iidada ka dhalatay waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo ay dadweynaha hadda u muuqdaan, khaasatan markaan ka soo qaado dhanka maleeshiyaadka dhallinyarta ay qaldeen. Waxaa ka mid ah labadan wiil hadda garbahayga taagan. Ragga isa soo dhiibayna ama dhallinyarta la qalday ee isa soo dhiibay labadani lema ahin. Sida aad ogtihiinba, Wisilna way iska dhiibeen, degmooyin kaleoo tiro badanna way iska dhiibeen. Haatanna way jiraan, sida ay warbixinta inoo bixiyeen, dhallinyaro badan oo intaan ka badan oo kasii da'yar. Weliba yarkani wuxuu noo sheegay mid isaga kasii da'yar ee 14 jir ah, haddana looma ogola wax taleefon ama xiriir ah. Marka sidaa awgeed baa ku qasabtay inay sii joogaan hawdkii. Waxaana rajaynaynaa intaan ka badan inay ka yimaadaan.
Howlaha aan wadnana waan daba taagnaa doonaa har iyo habeen, dalkana waa xoroobi doonaa.